Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena doornimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin baa like nagu dhiirigeliya, baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Manchester United. Habeenkii xalay tole waxay gashay barbaro kale iyo weliba laba dhibic oo qaali ayay lumisay, taasoo keenaysa in wadadeeda usoo bixidda koobka UEFA Champions League ay noqoto mid ay qodxo ka buuxaan, islamarkaana xaalku uu kusii xumaado. Macnaha naadigu waxay isku dayday in qeybtii hore bandhig wanaagsan la timaado, waana ay dadaashay, laakiin qeybtii dambe way kuftay sababo la xiriira xidigaheeda oo liita iyo weliba xidigaha difaacyada iyo go-aano macalinka u qaatay ayaa sababo keenay in naadiga kubadda cagta United ay sababsato weliba xitaa natiijo goolka laga keeno dhibic iyo dhibicna ay kala qaataan iyada iyo Burnley. Ronaldo keydka waa uu geliyey, maxaa u gelisa lama dhahayo, macalinka isagaa xor u ah marka la eego, weliba xitaa waa uu aamini karaa xidiga uu isagu doono. Shaksina muhiim ma aha inuu isagu ciyaaro, laakiin waxaa muhiima kooxda inay soo bandhigto bandhig muujinaya in kooxdan rajo ay leedahay, islamarkaan isbeddel uu ka muuqdo. Laakiin tan iyo bishii December shaqada markii uu ka tegay ninkan, bishii markaasi January uu joogay ilaa iyo February haatan, dabcan nadigu hadda wax isbeddel oo weyn oo hadda ay soo bandhigtay ma muuqato, taasoo keenaysa bil iyo bar kale ama 2 biloo kale hadda dhiman haddii uu isagu sii joogo wax isbeddelaysa muuqanina inay tahay United midaa markaasi wax hadda kasoo kordhinaysa aysan jirin ninka Ralf Rangnick marka la yidhaahdo. Sababtoo ah nadiga kubadda cagta United natiijadan waxay tahay mid keenaysa inay adkaato usoo bixideeda koobkii UEFA Champions League. Mar walba ay ku fashilanto kooxda inay usoo baxdo kaalin koobka UEFA Champions Leaguena, waxay saameyn ku yeelan doontaa xidigaha imanaya. Dabcan sanadihii Mourinho ka horreeyay, kooxdu maadaama ay ku fashilmaysa inay usoo baxdo Champions League, dhibaatabay la kulmaysay. Dhibaatay la kulmaysay waxay ahayd in saxiixyada ay doonto iyadoo aysan suuqa kasoo helaynin. Marka saxiixyada aad doonto aad kasoo weysidna, waxaad ku khasban tahay xidigaha aad haystid, Lingard iyo Matic iyo macnaha Maguire iyo heshiisyo khayaali inaad siisid, isla markaana meelna aysan kooxda gaarsiin karayn. Hadda Maguire oo kale xalitole isaga mas-uul toos ayuu ka ahaa baa leeyahay. Wixii xalitole uu sameeyey casaan toos ayuu mudnaa, goolka isagaa markaa qalad toosa u xamilaya qaabkii marka isagu u sameeyey. Dabcan xidigo yaryar intaad soo urursanayso markaa mustawahooda aan fiicnayn, hal xidigoo soo qaadata ayaa waxa uu ku bedeli karayaa kooxdoo dhanba. Diaz soo qaadashadiisii City siday ahayd iyo maanta siday tahay ka war. City xillireedkii dhibaatootay kadib Diaz markay soo qaateen 180 darajo bay iyagu markaasi isbedeleen. Hal gool hadday dhaliso way kaga filan tahay City inay badiso. Markaa Liverpool, Virgil van Dijk waad aragteen imise kulan bay markaa gool ay ku badinayeen si horyaalka ay ugu guuleystaan. Macnaha xidig weyn oo difaaca markaad heshid 180 darajo adigu waa isbedeleysaa, laakiin markaad Maguire oo kale soo qaadatid, dabcan tan iyo imaanshihiisu intuu yimid wax kooxda hadda uu ka sameeyey oo aan ahayn fadeexooyin iyo mashaakilo biljumla ma jiraan. Xalay tole wuxuu ahaa xidig si toosa ugu lugla. Dabcan qaladaad waa ka jiray macalinka markay timaado build upka uu kubaddu isagu dhiibay qeybtii dambe. Weliba xitaa waxaad arkayseen in markaa tadriijiyan markay isku dayso kooxda kubadda inay soo dhisto, ay gadaal kasoo dhisto, ay mar walba dee hadafkeedu ahaa sidii garbaha ay uga faa'idaysanayd ama xitaa laadadka dhadheer ee xidigaha markaasi min markaa Varane uu tuuraya, min Luke Shaw ilaa iyo markaasi Dalot, yacni xidigaha sidaasi ilaa Pogba inay ka faa'iidaysanayeen baasaska dhaadheer. United marka wadadeedu usoo bixidda koobkii UEFA Champions League ma aha mid qurux badan. Waxaa la dhihi karayaa xaalku waa ku adkaanayaa. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta United waxaa laleeyahay malaha sanadkan sanad kale oo ay dhibaatoon doonta ay noqon doontaa, bal xaalku uusan ku qurux badnaan doonin. Warbaahinta dalkaasi Ingiriiska, gaar ahaan shabakada Liverpool Echo, waxay warbixin dheer ka diyaarinaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Dabcan Liverpool waxaad ogtihiin iyadu inay ciyaartay kulamadeedii ugu dambeeyey iyagoo aan wadan xidigahoodu Maxamed Salaax iyo weliba Sadio Mane. Ugu dambeyn Maxamed Salaax waa soo laabtay 2 cisho kadib markii uu isagu soo ciyaaray finalka. Afartii kulan ee ugu dambeeyey isagoo ciyaarayay 120 daqiiqo waa uu diiday inuu nasto, waxaana uu doortay in Liverpool isagu ciyaaro. Klopp waa hadlay, wuxuu yidhi wixii ugu weynaa uu isagu ii sheegay waxuu ahaa diyaar baan ahay ayuu igu yidhi. Tani maxay ka dhigan tahay? Maxaa iyo salbiyaada ama xitaa maxaa negative, maxaase positive marka la eego Liverpool?
Waxay ku nasiib badan tahay iyadu inaysan dhibco lumin horyaalka marka la eego intii iyagu ay maqnaayeen. Waxay ku guulaysatay kulamadii ciyaartay inay wada badiso, inay isfurdaamiso koobkii FA Cupka, inay ciyaarto ay isfurdaamiyaan, inaysan dhibaato adag gelin. Champions League waa imanaya, iyagiina waa diyaar. Macnaha nadiga kubadda cagta Liverpool waa ay ka soo dabaalatay dhibaatadii haysatay, haddana waa u diyaar inay tartanto. Isla markaana xalaytol waad arkayseen Pep siduu uga hadlayo, uu lahaa kooxdu halis bay markaa nagu abuuri karaysaa, dhibco badan ma luminayso. Wuxuu ogyahay saxiixa yimid ee Diaz ee awoodda siinaya. Sidoo kale ogsoonow dhinaca bidixda uu ka ciyaaraya, bidixdana Mane baa jooga booskiisa marka Salaax, maadaama isagu la sheegay inuusan khatar badan ku jirin, walow Klopp isagu hadlay uu yidhi xidiga mustawo wanaagsan aan soo bandhigaynin boos aniga uma hayo. Waxay ahayd fariin toosoo ku socotay Firmino iyo weliba Mane in ka badan Maxamed Salaax, waayo Maxamed Salaax mustawihiisu joogta ayuu ahaa tan iyo imaanshihiisa kooxda xilaareedkii hore. Kan waxaad aragteen 100% inuu ahaa. Haddii xilaareedka hore Champions League usoo baxday Salax ayaa lagu helay golashuu dhalinayay. Dabcan xilaareedkan golasha uu sameynayay weliba xitaa waxa uu isagoo garoon gudihiisa ka dhigayo waa wax cajiibo marka ay ku adag tahay xidigaha qaar inay sameeyaan. Marka Liverpool waa ismoodisay oo waa kasoo dabaalatay waqtiyadii adkaa. Waxaa lahaa Liverpool haddii ay baxaan Salaax, haddii ay baxaan Mane, ilmaheedii yaraa bay isku toosteen. Akhirkii dhibco badan maysa lumin, waxay ku guuleysteen iyagu markaa in meel wanaagsan ay ka gaaraan, booskoodu ay sii haystaan. Salaaxooduna waa u yimid, waa u dhamaatay sheekadu. Marka Salaax waa yimid isaguna waa u dhamaatay. Macnaha dhibaato adag way ka dhalan kartaa in xidiga oo aan nasanin isagu la ciyaarsiiyo oo xilaareedka dambe oo kale uu saameynteeda dareemo, ama xitaa hadda uu dareemo saameynteeda oo dhaawacyo badan oo kale mashaakila sidaasi ula kulmo. Caadiyan laacibiintii way ku dhacdaa, sidii dhacday Pedri oo kale nasiina la-aanta sababta u ahayd iyo weliba xidigo badan. Laakiin waxaad ogtihiin Salaax iyo weliba Pedri inaysan isku awood ahayn markay timaado awoodda jiraaneed, laakiin qofka mar walba u baahan yahay almiitada iyo weliba xitaa inuu ku dadaalo. Pep Guardiola siduu uga hadlaya xalaytul waad arkeysa Liverpool, macnaha muxuu uga hadlayaa? Wuxuu ogyahay markaa saxiix cusub inay heleen, niyadda kooxduna ay ku dhiiranayso meel inay gaaraan, sidoo kale kooxdu ay sii adkaanayso, dhibco badan aysan luminaynin, sidoo kale ninkii Salaax iyo Mane ay soo laabteen, marka kooxdu waa diyaar. Liverpool marka dadkii qaylinaya lahaa dhibca bay lumin doontaa, waa saas, waa ka waa aamusiisay markaasi. Liverpool marka waa u diyaar inay meel dheer iyadu gaaraan. Dabcan nadiga kubadda cagta Bayern Munich khilaaf baa kala dhexeeya Serge Gnabry sababo ku aadan mushaaraadkii iyo weliba xitaa ninka wuxuu isagu qaato. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan 18kii bilood ee ugu dambeeyey wiilkan isagu inuu galayo in haatan u baahan yahay jawigu inuu bedesho. Wiilkii hore ee kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal hal arrin ayaa lagu eedeynaya isagu. Waxaan arkaya warbixin dheer oo isagu laga diyaariyey, islamarkaana shabakada Bild lagu daabacay waddanka Jarmalka laga leeyahay. Ninkan waxaa la sheegay in nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich mustaw ahaan uu isagu ahayn mid joogta ah. Waxaa laga yaabaa inaad aragtay Lewandowski mustawo joogto ku siinaya, waxaa laga yaabaa Muller, waa laga yaabaa Manuel Neuer, waa laga yaabaa markaasi Kimmich, laakiin isaga waa la xitaa markaasi ninkii Sane ahaa waqtiyadii ugu dambeeyey wuxuu ahaa mustawo cajiiba, aad buuna markaasi unbelievable u ahaa. Ninkan waxaa lagu eedeynayaa mustawo wanaagsan isagu markaa inuu soo bandhigayn, mustawihiisana joogto isagu ahayn. Maxay isku khilaafsan yihiin isagii Bayern Munich? Waxaa la isku haystaa arrinta mushaaraadka. Dhowaan waxaa jira khilaaf ka dhexeeya Bayern Munich iyo weliba xitaa ninkii ahaa Koeman. Weliba xitaa waxa uu arkaa ninkan isagoo mustawo ka liita markaa isagu inuu soo bandhigayo ama xitaa kulamo badan maqnaanayo, laacib dhaawac badan uu yahay markaasi Koeman, haddana mushaharkii isagu u qalmin la siiyo. Su-aashu waxaa la isweydiinaya waxay tahay, Bayer maxaa u sababa in marka wiilkan wuxuu doono uu siin weyso beddelka xidigaas oo iyagu ay siiyeen wixii isagu uu ka doonay? Horta arrinta laisku haysto mushaaraadka, hebel baa u badisay, anna waa inaa ii badisaa, macnaa waa wax ka jira kooxda oo dhanba. Marka aad xidig sidaa u samaysid, xidiga kalena waa kaa dalbanaya. Haddaba isaga Bayer muxuu u sheegay? Ninkan waxa uu dalbanayaa mushaar ka fiican kan hadda isagu qaato, lamida xidigaha ficiisa ama xidigaha lamidka isagu. Haddaba Manchester United ayaa noqotay naadiga hadda doonaysa ee rabta wiilkan inay qaadato, ee la leeyahay iyada Barcelona, Real iyo kuwa kale baa la xiriirinaya. Laacib markaas mustawihiisa macquula, laakiin 100% kulan kasta aan ku siinayn waa waxa ugu weyn ee lagu dhaliilayo, isla markaan leeyahay adigu 100% ma siinaysa, see lagu siiya mushaaraad markaas hadda aad dalbanayso? Waa su-aal la isweydiinayo. Marka Manchester United ayaa naadiga hadda aadka u dareynaysa baa leeyahay wiilka inay soo faramuroojiso. Dembele way raadinaysaa iyo weliba xitaa naadiyo badan, waan arki doonaa markaasi. Naadiga kubadda cagta Barcelona shalaytool waxaa iska casilay Ferran Reverter, dabcan madaxii dhaqaalaha iyo weliba xitaa ninkii ugu horreeyey ee mashruuca Joan Laporta isagu maamulayay.
Maxay ka dhigan tahay khilaafka arrintan? Dabcan xalqa baa jiri doonta maanta duurnimada barteena Facebook aan uga hadli doono khilaafkan wuxuu quseeyo iyo weliba xitaa waxa ka dhalan karaya saxiixda guud ee kooxda, arrinta laysku haysto iyadoo dheer baan uga faaqidi doonaa, laakiin si kooban baan rabaa halkan inaan uga hadlo. Marka la eego naadiga kubadda cagta Barcelona, waxaad arkaysaan in nocuma kudhexyaac lagu sheegayo arrinta ku saabsan qaabka loo jiheeye saxiixan. Ferran Rixfat waxa uu isagu iska casilay shaqadii maamulka ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaana uu ahaa mid ka mid a lafdhabartii maamulka Laporta. Dabcan shabakad kasta, ha noqoto Mundo Deportivo, ha noqoto midda kale markaa Sport iyo kuwo kale, qaabab bay u wajaheen. Mid kasta waxay ka hadashay qaabkay u arkayso, laakiin waxa ugu dhowee lagu sheegay waxaa la tilmaamayaa inay tahay arrinta ku saabsan Spotify, shirkadda cusub ee markaa maalgelin doonta kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona. Dabcan waxaa lagu sheegaya shirkadaas inay tahay shirkad muddo dooneysay 80 milyan markaa sanadkii siin doonta, 3 sano 280 milyan kooxda markaa soo gelin doonta. Faa'iido weyn bay noqon doontaa nadiga kubadda cagta marka Barcelona. Waxaa leeyahay ahdaafta hadda ay leedahay waxay tahay sidii ay u maalgelin lahayd xidigaha hadda maanta bilaashka ee kooxda ay doonayso, laakiin Ferran Rixfat uma arkayo asluubta iyo qaabku isagu u doortay inay la falgeli karto asluubtiisa. Dabcan waa waxa keenay isagu gebi ahaanba inuu iska casilo, weliba xitaa heshiiskan ayaaba layidhi kii soo afmeeray khilaafkana banaanka soo dhigay. Shalay tol waxaan arkayay dad badan oo kule Adama Traore wuxuu ka fiican yahay Memphis Depay, dad badan oo kule Adama Traore wuxuu ka fiican yahay Dembele. Mas'alada ku saabsan Adama Traore iyo waqtigan nadiga kubadda cagta Barcelona lama go'aamin karayo kulan. Ninkan mustawihii aad arkaysa xilciyaareedka hore uu soo bandhigaya liitay iyo kan kii kasii horreeyay mustawihii soo bandhigo oo wanaagsanaa, kii dambe waad aragtay mustawihiisu ma wanaagsaneen, iyadoo macallimiinta isbedeleen, mashaakilo uu la kulmay waa sax, laakiin inuu gambinayo, inuu markaasi dadaalayo dood kama taagna. Laakiin Dembele waa mawhibad, sidiisa kale buu u xun yahay, laakiin ma ku khilaafi kartid Dembele mawhibadiisu xidig gaara markaa kooxda kubadda cagta Barcelona maanta ma jiro. Ka mawhibad ahaan, ka kubad ahaan baan ka hadlayaa, kama hadlayo ka ciyaaryahaan ahaan. Dabcan asluubta uu isagu u dhaqmayo qofka isagaa dooranaya, laakiin waxa uu leeyahay mawhibad aysan lahayn dhammaan xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona maantadan marka la eego. Bal ninkan labada lugood siduu ugu ciyaarayo, heer Mbappe uu ka fiican yahay ayaa laga hadlayaa, labada lugood siduu ugu ciyaaraya baa laga hadlaya, laakiin sida asluubtiisa u dhaqmayo mashaakilo kale buu la kulmaya. Marka insha Allah xalqada maanta falanqeynta barteena Facebook iyo isan ku seegin. Laporta oo ku dhibaatoon doonaa iscasilaada Ferran Rixfat.